Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Halkan waxaan rabaa inaan idinku wada waago DV lotteryga ama baktiyo nasiibka sida loo eegto. Hadda waxaa lagu dhawaaqay ku dhowaad saacad ka hor, annaga 12-kii duhurnimo markay noo ahayd, xaggiinana ay ahayd 1 saac habeennimo dhinaca East Africa ah, dadka jooga Soomaaliya iyo weliba Nairobi iyo wadamadaasi dadka jooga. Marka hore muhiimaddu waxay tahay, horta waa ay fududahay sida qofku uu u eegan karo DV lotteryga ama baktiyo nasiibka. Ugu horeyn horta website-ka bal iska hubi, website-ka aad ka eeganayso kii saxda ahaa ma yahay? Haddii markii hore midka saxda aad ka xaraysatay, waa inaad haddana midka saxda aad ka eegataa. Kuwo badan oo been abuur ah ayaa jira, kuwa dadka lacaga ka qaata ayaa jira. Haddii adigu xaraysatay, haddii laguu xareeyaba, Electronic Diversity Visa Program oo US Department of State ah waxa waaye dvprogram.state.gov, waa inaad ka eegataa. Waad ku dhufanaysaa marka hore. Qadku waa iska culus yahay. Dadka Soomaaliya jooga amaba Africa jooga, dad badan ayaa eeganaya. Anigoo hadda Maraykan jooga ayaa qadka aad iigu culus yahay, maxaa yeelay dad fara badan ayaa doonaya inay eegtaan in DV lotterygii lasoo xushay amaba ay ku guuleysteen ama aysan ku guuleysanin. Marka xitaa haddii aadan caawa eegan ama beri eegan ama maalmaha soo socda aadan eegan, weli fursad ayaad haysataa. Marka qasab maahan inaad caawa oo keliya aad eegan karto. Sidaad aragtaan hadda qadku waa culus yahay. Marka dadku waa ay fududahay qaabka loo eeganayo. Waa afar tallaabo oo keliya oo fudud qofku marka uu eeganayo DV lotteryga inuu ku guuleystay iyo in kale. Marka fursadaasi dadku waa inay ka faa'iidaystaan, qofkii xareystay ama loo xareeyey. Muhiimaddu waxay tahay in qaabka loo eeganayo ee saxda ah. Dad fara badan ayaa isoo weydiiya sidee loo eegan karaa. Afar tillaabo oo muhiim ah ayay tahay inaad qaado marka aad eeganayso DV lotteryga. Marka fursadahaas fudud ama tallaabooyinkaasi fudud ayaa loo baahan yahay qofku inuu ka faa'iidaysto. Marka aad ku dhufato marka website-ka oo website-ku uu kuu soo kaco, tallaabooyinka aad qaadaysa ee xiga waa ay fudud yihiin. Marka ila socda, waxaan rabaa inaan idin tuso. Hadda website-kii waa uu noo furmay sidaad aragtaan. Waxaa sidoo kalena noo furmay website-ka. Halkan ayaad ku dhufanaysaa marka bluega oo check status ay ku qoran tahay. Halkaas marka aad ku dhufato kadib, waxaa kuu soo baxaya informationkii markii aad xaraysanaysay kuu soo baxay oo confirmation numberkii iyo magacaadii. Continue ayaad kusii dhufanaysaa. Markan continue markaad kusii dhufatid, gudaha ayaad u gelaysaa. Marka informationkaada halkii aad gelin lahayd ayaa halkaasi kaaga soo baxaysa. Marka ilaa iyo Sebtembar 30-keeda sanadka 2026-ka waad eegan kartaa. Waa xiliyadaasi xilliga marka dadka ugu horeeya lasoo qaadayo, bisha sagaalaad ee sanadka soo socda. Dadka qaar way soo kala horeyn karaan. Hadda marka websiteka waa uu noo furmay. Waxaa noo soo baxday marka confirmation numberka meeshii aan gelin lahayn, last nameka oo magaca awowga ah. Magacaada iyo magaca aabaha maahan, magaca awowga ayaad gelinaysaa midda labaad. Tan koobaad confirmation numberka ayaad gelinaysaa. Horey ayaan ugu sheegay, dadku markay xareysanayaan waa inay haystaan informationka marka la xareeyo usoo baxaya. Save garayso, emailkaada ku dirso, taleefonkaada qaybta pictureska ku haysa, aday ku taala. Tilaabada koobaad marka confirmation numberka ayaad gelinaysaa. Tilaabada labaad magaca awowga ayaad gelinaysaa. Magacaadana maahan, magaca aabahana maahan. Tan saddexaad sanadka aad dhalata ayaa gelinaysaa. Haddii 1999 uu yahay, maalinta iyo bisha ma gelinaysa, sanadka oo keliya ayaad gelinaysaa. Midda u dambeysa oo afraadna xarfahaasi kuu soo baxayo oo weliba capital ah ayaad gelinaysaa. Mararka qaar numbers ayaa la socdo, mararka qaarna xarfo keliya ayaa kuu soo bixi kara. Hadda aniga xarfo ayaa ii soo baxay. Marka qof aan u xareeyay ayaa rabaa bal hadda inaa eego. Marka confirmation numberka iyo digital signatureka way kala duwan yihiin. Confirmation numberka magacaada oo saddexan ayuu ku xigaa. Digital signaturekana waa sidoo kalena xarfo iyo nambaro dheer oo isku jira, waa u hooseeya. Marka ma gelinaysid midkaasi signature. Digital signatureka confirmation numberka ayaad gelinaysaa. Confirmation numberku waa inuu 16 ka koobnaada oo xarfo iyo sidoo kale nambaro isugu jira. Marka hadda aan geliyo. Waa kan, waan geliyey. Hadda confirmation numberkii waan geliyey. Sidaad aragtaan, 2026 ayuu ka bilaabanayaa ilaa iyo xarafka u dambeeya halkan. Marka magaca awowga ayaad gelinaysaa, magaca awowga ayaad gelinaysaa. Waan gelinay hadda magacii qofkii aan u xareeyey. Halkanna sanadka ayaa la gelinayaa. Sanadka ayaad gelinaysaa, ma ahan maalinta aad dhalatay. Kadib xarfahan waa inaad capital ka dhigtaa. Capital ayaad ka dhigaysaa xarfahan. Hadda sidaad aragtaan, xarfahaas markaad geliso.
Waxaad leedahay submit ayaad leedahay. Marka sida aragtaan, submit ayaad ku dhufanaysaa. Haddii lagu soo xushay, selected ayuu kuu soo qorayaa. Haddii aan lagu soo xulanna, not selected ayuu ku tusayaa. Marka balaan aragno hadda waxa uu na tusi doono. Okay, qofkan ma uusan guuleysan, has not been selected ayaa la yidhi, qofkan lama soo xulan. Marka afartaasi tilaabo oo fudud ayaa qofka loo baahan yahay in uu maro marka uu doonayo inuu eego in DV lotterygiisa ama bakhtiyo nasiibkiisa uu ku guulaystay ama inuusan ku guulaysanin. Marka hore waxaad gelinaysaa confirmation numberka oo markii aad xariisanaysa aad save garaysatay si aad ii tusay. Kadibna magaca awowga, magacaadana ma ahan, magaca aabahana ma, magaca awowga oo last nameka ah. Kadibna sanadka aad dhalatay, kadibna xarfaha kuu soo baxaya ayaad gelinaysaa. Sidaasi ayaad ku ogaanaysaa haddii lagu soo xushay. Halkaasi waxaa kusoo qormaysa selected. Haddii aan lagu soo xulanna, has not been selected ayaa kuu soo qormaysa. Marka waxaan filayaa inay dadku ogaadeen, dad fara badanna tallaabadaasi ay raaci doonaan si ay u ogaadaan in ay ku guulaysteen bakhtiyo nasiibkooda ama DV lotteryga. Aad iyo aad aa umahadsantiin, asxaabta.